Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey wakhtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad alaaba ka daawan jirteen. Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbiyaa xaaladihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Daawade, arrimaha Laascaanood wararkeenii hore ayaan si buuxda idinkula wadaagay, maadaama xilli habeen ay tahay, dagaalkana uu istaagay, la isku soo laaban doono berito haddii waxba aanay isbedelin. Wararkeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa waxyaabaha soo kordhay, laakiin dagaalkii maanta aad buu u kharaaraa. Ciidankii SNM inta badan meelihii ay weerarka kasoo qaadeen waa laga saaray, gaadiid ayaa laga qabsaday, hub ayaa laga furtay, qaarkood waa ay dhinteen. Caawana waxyaabaha la arkaya waxay yihiin in ambalaasyo lagu qaaday dhaawacyo iyo muxuuahay meydad labada dhinacba isugu jiro, waxaana ay horseeday xitaa in baabuur laga codsado deegaano kale oo ambalaas ah si meydadkaas iyo dhaawacaas lagu qaado, oo intooda badan ah kuwa ay ka carareen ciidanka SNM, inkasta oo ciidanka SSC iyaga xitaa dhimasho iyo dhaawacba ay iyaguna leeyihiin. Daawada, wararka soo kordha warbixinadeena kale ayaan kula wadaagi doonaa haddii Allaha uu dilo waraali ka noqdo. Wax yar aan ka nasto arrimaha Laascaanood, dib aan ugu soo laabana Muqdisho. Doorasho ayaa dhacday, kursigii Hob 86 ayaa la doortay. Doorasho inay dhacday waan ognahay, kursigaas inuu musharaxii kusoo baxay uu kusoo baxayana waa lasii ogaa, horena falanqeynteeda ayaan daawada kula wadaagay. Haddase arrinta falanqeynta u baahan oo aan doonayo inaan wax badan kaa ogeysiiyo waxaa weeye: waa kuma muftiga ku macno beelay siyaasadda UPD iyo Nabad iyo Nolol ee kursiga Hob 86? Lix waxyaabood oo ay ku kala duwan yihiin labada doorasho ayaan kula wadaagi doonaa. Waa doorashadii hore ee Fahad uu kusoo baxay iyo doorashada iminka Doctor Maxamed uu kusoo baxay ee kursiga Hob 86. Waa warbixin runtii aadan wax badan ka ogeyn sidaan aaminsanahay, haddana aan doonaya inaan ku ogeysiiyo ee ila soco ilaa iyo dhammaadka. 370 maalmood kadib, mar kale saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya waxaa ka taagan doorasho iyo isqabqabsi la xiriira kursiga Hob 86, kaas oo 20-kii Febraayo ee sanadkii hore loo doortay Fahad Yaasiin. Ha yeeshee, isgaashaanbuursi siyaasadeed oo isbiirsaday ayaa ka hor istaagay inuu noqdo mudane baarlamaan, waana kursiga keliya ee aan qeyb ka noqon dhammaan doorashooyinkii guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ee dhacay Abriil iyo May sanadkaas. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa lix qodob oo ay ku kala duwan yihiin doorashadii uu kusoo baxay agaasimihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo tansaaka gacantaaga loogu codeeyey Doctor Maxamed Xaaji Axmed, muftiga kooxda xukunka haysa. 1, deegaan doorashada kursigan. Doorashadii dhacday 20-kii Febraayo ee sanadkii hore waxaa lagu qabtay deegaan doorashadii loo asteeyey ee magaalada Beledweyn, oo ay xilligaasi ka jireen xaalad amni oo khatar ah oo aan maanta ka jirin bariga gobolka Hiiraan, maadaama laga xoreeyey kooxda Shabaab. Balse doorashadan sanad kadib la qabtay waxay si toosa uga hor imaaneysaa heshiiskii 17-kii Sebteembar oo kursiga lagu asteeyey magaalada Beledweyn, oo ka dhigaysa xulashada in la baalmaray sharcigii ay madaxda wadatashiga ee xilligaas saxiixeen, baarlamaankii 10aad uu meelmariyey, sidaas oo kaleetana lagu doortay xubnaha golaha baarlamaanka 11aad, siina dhalay madaxweynaha Jamhuuriyadda ee maanta xilka haya. 2, kaalinta madaxda Hirshabeelle. Doorashadii hore waxay korjoogteen ku lahaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Hirshabeelle. Waxaa maamulayay guddiga doorashada dadban ee heer dowlad goboleed iyo midka federaalka. Wixii dacwo ah waxaa loo gudbinayay guddiga xalinta khilaafaadka. Doorashada maanta dhacday wax door ah kuma lahan Hirshabeelle, madaxweynaheeda ayaana dhaxal wareejiyey. Wixii dacwooyin ah ee ka dhasha waxaa lala aadayaa maxkamadda sare ee dalka, sida ku cad qaraarka buuxinta kuraasta bannaanaata ee ay guddiga joogtada ee golaha shacabka soo saareen 5-tii Noofembar 2022. 3, dagaalka UPD iyo Nabad iyo Nolol. Dagaal siyaasadeedka doorashadii hore waxa u dhexeeyey Fahad Yaasiin iyo xildhibaankii hore kursigan ugu fadhiyey Faarax Sheekh Cabdiqaadir, oo labaduba miisaan siyaasadeed oo culus ku dhex leh darafyada ay ka kala tirsan yihiin. Ha yeeshee, midka isbuucyada lasoo dhaafay jahwareerka ku riday kursigan oo weliba deegaan doorashadiisa kalifay in laga soo raro wuxuu u dhexeeyaa muftiga kooxda Damuljadiid, Doctor Maxamed Xaaji Axmed, Iyo agaasimihii hore ee madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed. Waxaase jiray musharaxiin kale oo iyaguna u taagnaa si madax bannaan. 4. Hakinta kursigan. Qorshaha lagu hakiyey kursiga Fahad Yaasiin waxa uu ku qotomay in fursad soo kabasho ah la siiyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo xilligaas xaalad caafimaad oga maqnaa dalka, balse doorashadii saa ka dhacday waxaa laga hor istaagay Cabdinuur Maxamed Axmed oo isla Faaraxii loo hakiyey fududeeyey in laga hor istaago qaadashada warqadda dembi la-aanta iyo shahaadada musharaxnimada, si muftiga aan loo dhaafin ama khatar aysan u gelin fursaddiisa, maadaama Cabdinuur iyo kooxdiisa ay muujiyeen inuu shacbiyad ballaaran ku dhex leeyihiin beesha kursiga iska leh, uuna haysto fursad fiican haddii tartan fiican la galo. 5. Malxiiska doorashada. Doorashadii 20-kii Febraayo waxaa Fahad kula tartamay Jenaraal Axmed Dayib Axmed oo muddo dheer ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya, kaas oo helay 24 cod wareegii koowaad. Balse maanta waxaa Doctor Maxamed Xaaji malxiis u ahaa wiil uu adeer u yahay jenaraalka oo ka mid ah kooxda hamaamuuska ololaha muftiga. Waa midow argudasho ah in kursigii aad tartanka u gashay loo malxiisayo wiilkaaga. Waa fariin adag oo loo diraya jenaraalkii garab fariistay Fahad Yaasiin. 6. Doorka Xasan Sheekh iyo Farmaajo. Xogo aan helnay waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu tiro ka badan saddex jeer la xiriiray madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, isaga oo si kulul looga dalbaday inuu qoro warqadda kursiga loogu wareejinayo magaalada Muqdisho. Faragelinta Xasan Sheekh waxay u fududeysay Cali Guudlaawe inuu aqbalo wixii ay laba Axmed Madoobe iyo Qoorqoor ka biyo diideen, kuwaas oo kuraastii ay baneeyeen ra-iisul wasaaraha iyo agaasimaha NISA lagu qabtay magaalooyinkii lagu asteeyey. Xasan Sheekh isaga oo mucaarad ah oo dagaalamaya iyo haatan oo uu madaxweyne yahay waxa uu sharci walba u jebiyey saaxiibkiisa siyaasadeed ee Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Balse Farmaajo kama muuqan inuu xoog iyo dadaal badan gelinayay sidii Fahad Yaasiin Xaaji uu kursiga xilligaas ugu fadhiisan lahaa. Isku soo duub, doorashada kursiga waxaa laga filayay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse inay u maareyso si daah furan, maadaama sababta loogu celinayay in kursiga ay ahayd in la saxo eedihii xukuumaddii hore ee ku dhisnaa in la baalmaray habraaca doorashada. Waxaase sidii bil iyo 14aad ah u caddaatay in qaladaadkii hore kuwa ka weyn la galay, xuquuqdii dastuuriga ahaa ee musharaxiinta lagu xadgudbay, muftigii cilmiga iyo diinta macneynayeyna uu maanta labin u arko in loo gacan qabto musharaxiin aan haysan dhaqaalaha iyo awoodda dowladeed ee haatan uu ku qaatay kursiga. Waxaase soo afjarmay sooyaalkii dhammaan dhinacyadan ee la xiriiray in cadaalad iyo ixsaan laga shaqaynayo. Laakiin waxaa muuqataa in musharax Cabdinuur Axmed oo ku daaban kooxdii Farmaajo uu fagaaraha la yimid olole xoogan oo gelgeliyay kooxda xukunka haysa, taas oo muujisay soona gebagabaysay in ugu dambeyn kursiga Muqdisho la keeno. Waxaase filan waa ah 9 bilood kadib markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh in derbigii adkaa ee kooxdiisu uu sii dumayo oo ay xitaa ku adkaatay inay si hufan u maareeyaan kursi maamulkiisa gacanta ugu jiro oo aan hadda ku fadhin macnihii iyo miisaankii uu lahaa sanad ka hor. Ugu dambeyn, Doctor Maxamed Xaaji waxa uu bilaabmay safarkiisa siyaasadeed ee Hob 86 oo ay eedo waaweyn dul hoganayaan. Cabdinuurna waxa uu muujiyey in weli kaarka kooxdiisu uu ka dhex shaqayn karo saaxada siyaasadda ee dalka. Waa hagaag, warbixintaas intaas aan daawado uga gudubno barnaamijka akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka aad la socotaan. Kursigaas sidaas ayuu ku tagay, sidaas ayuuna lagu soo gebagabeeyey. Laakiin haddii Cabdinuur iyo kooxda kaleba ay doonayaan inay arrintaasi ay shaki geliyaan, waxay aadi karaan oo keliya maxkamadda sare ee dalka, iyadoo markii hore loo tegi jiray guddiga xalinta khilaafaadka, laakiin guddiga xalinta khilaafaadka iminka uusan jirin. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka aad la socotaan meel kastoo aad joogtaan, xilli wanaagsan ayaan hawadaasi sare idinka leenahay. Arrimaha Laascaanoodna daawade, weli maanta dagaalkii dhacay kadib caawa xaalka aad buu u degan yahay, inkasta oo sidii horey baan usoo sheegay ambalaasyo ama gawaarida gurmadka deg dega ah ayay ciidanka SSC dalbanayeen caawa si loo qaado dhaawacyadii xumaa ee lasoo gaarsiiyey SNM oo ciidanka Muuse Biixi uu soo diray iyo xitaa kuwa SSC ee dagaalka maanta iyaguna xoogan galay. Laakiin isku soo wada duube, xeradii xalay uu ku hoyday ama uu joogayba Mahad Cambaashe caawa waxaa ka gelgelinayaa, ka babanaya calanka Soomaaliyeed oo lagu suray kadib markii ciidanka SSC ay la wareegeen. Daawada, haddii dagaal beri la isku diyaarinayo iyo haddii Beri la nasan doono iyo haddii dhaqdhaqaaq uu jiri doonaba waan kula wadaagi doonaa sidii caadada inoo ahaydba, hadlaha awoodal haddii uu yidhaahdo, hadday subaxdii noqoto iyo haddii ka hor aan warbixino helnaba. Intaan ku kulmi doonose barnaamijkan midkiisa xiga, Allaha awoodal haddii uu raalli ka noqdo, daawada waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.